Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Khamiis, Jimca ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid a: Jaamacadda Carabta ayaa wajahayso fadeexadii iyo culayskii ugu badnaa ay weligeed wajahdo. Qaza waxaa xoog looga rarayaa dadka reer Falastiin. Waxaa guryahooda laga saarayaa hooyooyinkii caruurta reer Qaza culees la saaray darteed. Xamaasna caawa waxa ay soo saartay fariin culus oo toos ugu socoto dhammaan dowladaha ku jira Jaamacadda Carabta. Waxaan ku hayaa warkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo reer Qaza oo afka furtay. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku heeniyana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si toosa uga hadashay faragelinta Israa'iil ay ku haysa Soomaaliya, iyadoo ay warbixin ka bixisay dowladda Soomaaliya sida Israa'iil ay ku faragelisay arrimaha Soomaaliya iyo sababta ka dambeysa. Waxaan ku hayaa warbixin maqal iyo muuqaal ah iyo hadalkii dowladda Soomaaliya oo xitaa loo sameeyey turjumaan English ah. Qodobka sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah mar kale ciyaaraha kubadda adduunka, World Cupka ka socda waqooyiga America. Waxaa ku hareereysan yaab iyo amakaa kale. Waxa uuna noqday ciyaarihii adduunka ugu yaabka badnaa uguna hadalhaynta badnayd. Waxaa la arkayay ciyaartooyda ka socda dalka Argentiin oo uuna ka mid yahay laacibka weyn ee sida weyn dunida maanta looga yaqaan Lionel Messi iyo kooxdiisa oo lagu dhibaataynaya si aada u foolxun loo baarayo gudaha dalka Maraykanka markii ay yimaadeen airportka Miami. Waxaan ku hayaa warkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan gudaha Maraykanka oo ka mid ah dalalka uu ka socdo ciyaaraha adduunka. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa qaraxii maanta ka dhacay dalka Suuriya, caasimadiisa Dimishiq, oo ay dad badani ku dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeena habeennimo caawa. Jaamacadda Carabta iyo dunida Islaamka guud ahaan waxa ay xilligani wajahayaan wejigabixii ugu weynaa iyo culayskii ugu sarreeyay abid ay wajahaan. Xujo ayaa dul saaran maanta qof walba oo muslima oo dunida ku nool, gaar ahaan Jaamacadda Carabta. Dadka reer Qaza waxa ay dalbanayaan in la badbaadiyo. Israa'iil qaar badan oo golaheeda wasiirada ka mida waxa ay ku dhawaaqayaan in guryaha Falastiiniyiinta, gaaraan kuwa reer Qaza, lasoo dejinaya Israa'iiliyiinta deegaanada Falastiiniyiinta xoogga ku dego. Dadka reer Qaza muddo dheer ayaa la go'doomiyey, gaajo, oon ayaa la iskugu daray. Xaaladii ugu adkay taariikhdooda ayay maanta wajahayaan. Israa'iil waxa ay leeyihiin qaar ka mid a maamulkeeda, gaar ahaan xafiiska Netanyahu, in hadda dadka reer Qaza ay bilaabeen si xur ah inay u guuraan oo ay Qaza ka baxaan. Wararka ka imanaya Qaza waxa ay tilmaamayaan markii ugu horreysay ayaa la arkayaa qoysas reer Falastiina oo Qaza iskaga qaxaya, iskaga baxaya. Ma ahan markani keliya waxa ay ka qaxayaan colaad toos ugu socota sida dagaal gantaallo ku socday weeraro. Maya, markani dadka reer Qaza waxa ay ka qaxayaan gaajo, biyo la'aan, oon daran oo qaar badan dadkooda ka mida ay u dhimanayaan. Biyihii ayaa lagu yareeyey, cunadii ayaa lagu yareeyey, dhadhaqaaqoodii ayaa yar. Waxaa u dheer weeraro iyo duqayn. Waa xaaladii ugu adkayd weligood ay wajahaan. Tani waxa ay keentay in dadka reer Qaza ay go'aansadaan qaar badan in caruurtoodii, qoysaskooda ay badbaadsadaan. Dadka qaar muuqooda lama eegi karo, dhibaato badan ayaa ka muuqato. Xamaas oo ka mid a kooxaha ka dagaalamaya Qaza ayaa ugu baaqay markii ugu horreeyay Jaamacadda Carabta iyo dunida Islaamka, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayaan, In dadka reer Gaza aan laga aamusin. Waxay ugu baaqeen Jaamacadda Carabta in ay kulan degdega iskugu yimaadaan, si degdegana uga arrinsadaan mustaqbalka iyo aayaha reer Gaza oo aanan hortooda taariikh foolxunaysan ka qormin. Carabta waxay eeganayaan page cusub iyo baal cusub oo qormaya. Dadka maanta adduunka ku noolna, dowlado waaweyn sida Spain, Belgium, Ireland iyo kuwo kale oo xitaa aan muslimiin ahayn ay dhammaan diideen, oo ay ka mid yihiin dowlado Latin Americana iyo kuwo Afrikaana, xiriirka Israa'iil ay la lahaayeenna u jaray arrinta Gaza darteed. Laakiin qaar badan oo dalalka muslimiinta ka mida iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta waxay eeganayaan reer Falastiin oo hortooda lagu qaxinayo, lagu dhibaataynayo. Xamaas waxa ay dalbatay kulan degdega in la iskugu yimaado. Waxaa laga dhar sugayaa jawaabta dowladaha Carabta ku jira ay ka bixin doonaan iyo sida ay u caawin doonaan reer Gaza oo maanta iyagoo ooyaya deegaanadooda laga saarayo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu gelaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo inta ay bannaanka soo baxday in Israa'iil ay faragelinaysa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsiga ay sheegtay Somaliland inay siinayso ama ay aqoonsatay, iyadoo gudaha Somaliland markii hore aada loo soo dhoweeyey. Laakiin markii uu madaxweynaha Somaliland Ciro uu tegay halkaasi, kadibna la sheegay in safaaradda Somaliland laga furayo Quds, xiriirka Israa'iil ay la leeyihiin ay taasi xoojinayso, dad badan oo gudaha Somaliland ayaa kasoo horjeestay iyo guud ahaan ummadda Islaamka iyo kuwa Soomaalidaba, iyadoo mucaaradka Somaliland arrintaasi ay ku cambaareeyeen oo ay sheegeen inaysan aqbalaynin in safaarad Somaliland ka socota Quds in laga furo, inaysan weligood aqbalaynin, aadna uga soo horjeedaan, raallina ay ka noqonaynin in hortooda dadka reer Falastiin lagu dhibaateeyo ama lagu dulmiyo. Si kastaba ha noqotee, shalay waxaa afka furtay markii ugu horreeyey si adag oo aanan hore looga hadlin arrintani uga hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay, waa Axmed Macalin Fiqiye, in Somaliland cidda u gacantaagaysa Cabdiraxmaan Cira ee luminaysa inay tahay Netanyahu. Waxa uu sheegay Israa'iil oo ku eedeysan dilka 70,000 oo shacaba oo ay ku jiraan, sida uu leeyahay Fiqi, 19,000 oo caruur ah, uu u gacan haatinaya dad ku eedeysan dembiye dagaal. Waxa uu sheegay tani inay tahay wejigabax iyo ceeb iyo wax aan soconaynin, meelna aan gaaraynin. Laakiin sheekada ugu yaabka badana waxay tahay, Fiqi shalay hadalkaas markuu sheegay, maanta isla markii hadalkiisa title loo sameeyey, Englisha lagu turjumay, qoraalka hoosa English laga dhigay. Markaas waa dad Soomaaliya samaynaya si Israa'iil iyo Maraykan ay u arkaan. Waxayba ogeynba sirdoonka Israa'iil iyo kuwa Maraykan. Iska dhaa Fiqi iyo waxay sheegaan, annaga caadiga waxaan sheegnaa loo turjumaa ay dhegeystaan. Anaa dad baa waxay obsess ku noqdeen, cudur ugu dhacay, qofkii hadlaba inay hadalkii subtitle u sameeyaan. Bal ila daawo Fiqi hadalkiisa iyo siduu uga hadlay arrintani.
Oo hadda 2 sano ka hor 70,000 oo qof oo 19,000 oo ciyaali ay ku jiraan xasuuqay, oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas, oo ninka Ciro la yidhaahdaa. Cirana awal qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda maaragtay waqooyiga iyo goonigoosadkii waxay dhex taala 20 milyan oo qof, laakiin hadda wuxuu dhex geeyey 2 bilyan oo qof oo muslina ayuu mashaacirtoodii iyo dareenkoodii taabtay oo xanuujiyey. Wuu guuldarraysan doonaa iskudaygaasi, wuu guuldarraysan doonaa. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay. Marka koox iyaguba dal kale inta ku soo duulay xoog ku haystaa, ictiraafka ay bixiyaan anagu ma arkayo inuu yahay ictiraaf wax ictiraaf lagu tilmaami karo. Marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay waa garab maray tawfiiqdii, wuxuuna hadda dareemayaa cidhiiri badan. Kooxaha goonigosadka ahna waxaan rajaynaynaa in
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag uga hadlay. Runtii waa markii ugu horreysay si toosa uu hogaamiye Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed, weliba wasiir gaashaandhigga, uu dhaho Netanyahu xasuuq bay Israa'iil ku eedeysan tahay, toos u dhaho. Laakiin hadalkiis durba waa la turjumay. Maanta barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanay in Israa'iil durbaba ma dhahay hadalkan buu la xidhiidhaa, laakiin waa la isku soo maqan yahay. Sirdoonka Israa'iil qalab Communication ah oo mars qalabka wax lagu dhageysta lagu jaajuuso ah ayaa durbaba Soomaaliya lasoo geliyay ayaa leeyahy, iyadoo magaca UN-ka loo soo mariyey. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu xiga barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa mar kale ciyaaraha kubadda adduunka, gaar ahaan ka socda waqooyiga America. Waxaa hareereeyey fadeexo kale iyo wejigabax weyn, yaab weyn baa taagan maanta. Ciyaaraha adduunka sanadka 2026 World Cup ka socda waa kii ugu yaabka badnaa uguna hadalhaynta badnaa. Maraykanka dadkii la ixtiraami jiray, ciyaartooyda, martida, taageerayaasha, aad baa loo ixtiraama adduunka. Iyagu waxay ula dhaqmayaan si yaab leh oo aan ixtiraam iyo qadarin waxba jirin. Macnaha baaritaan waxaa la marsinayaa taageerayaasha, ciyaartooyda baan hore loo arkin. Waxaa la arkaya hadda kooxda Argentine ee uu ku jiro laacibka weyn Lionel Messi iyo saaxiibadiis oo dee si adag sida dad tahriibay oo kale loo baaraya, inay baasboor sharci darraa ku socdaan, inay isdhiibaan laga baqayo, military dagaal u socdo kale loo baaraya. Airportka Miami oo meesha si weyn loogu baaraa ciyaartooy badan ayaa lagu baaraya kooxda Argentina. Aad baa loo baaray. Waxaa la arkayay muuqaalka gudihiisa Lionel Messi oo stress badan uu ka muuqdo, wareer badan, aad u dhibsanaya sida loola dhaqmaya, mar fariisanaya, mar kacaya, mar fariisanaya, mar kacaya. Macnaha adduunka ciyaartooyda waaweyn magaca leh iyo kooxaha magaca leh sida Argentina oo kale, ciyaaraha adduunka dadka ugu magaca weyn ay ka mid tahay, qaaday koobka adduunka, aada loogu qadariyo, looga dambeeyo, wixii oo dhan Maraykanka kooxda Trump sharaftii ay ka qaadeen. Macnaha markii hore adduunka waxaaba laga yaabanaa sida loola dhaqmo taageerayaasha, garsoorayaasha uu ka mid yahay Cumar Cartan, garsoorihii wiilkii Soomaaliyeed, iyadoo sharaf uu ka qaaday Cumar Cartan. Waayo kooxa sida Kuwait oo kale, ciyaartii kama dambeynta ee Kuwait isaga dowladda Kuwait ku sharaftay. PSG iyo Aston Villa inay taan malaynaya isagaa lagu sharfay. Macnaha magacunbuuba ka qaadayba dhibaatada ay isku dayeen Maraykanka iyagoo Soomaaliya ku xumeynaya inay gaarsiiyaan. Canada oo kale aad baa loogu baaqay, magacunbuu ka qaaday runtii. Soomaaliyana magacunbay ka qaaday sharaf. Afrikaankii o dhan baa la saftay, aad baa looga caray, dunida islaamkii o dhan baa ka carootay, meel kasta Cumar Cartan, Cumar Cartan. Hadda Lionel Messi bay sheekada ku imaaday. Hadda la soco, Messi Trump buu aad ula dhacsanaa. Trump siduu u taageersanaa Messi iyo Israa'iil iyo qaladaadka ay ka wada Qaza, waxay ka wada iyo dadka macnaha aan kala jecleen buu ahaa reer Falastiin, maba la soo marsiin jirinba. Waxay socotaba saacaddu maanta isagay ku timid, isagaa stresska dalaq la siiyey, jaawareer baa ku dhacay odayga. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeenimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa Suuriya, caasimadeeda Dimishiq. Maanta waxaa ka dhacay qarax weyn. Maqaayad ay ku kulansanayeen dad aada u fara badan ayaa waxaa hal mar la maqlay dhawaqa qaybo badan oo ka mid a caasimada dalka laga maqlay. Dowladda dalka Suuriya telefishinkeeda ayaa ku waramay in qaraxaasi uu sababay bamba la dhex dhigay goobta maqaayadda dadka ay ku kulansanaayeen ee ku taalla Dimishiq. Qarxa ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhimashadu inay maraysa afar qof, iyadoo 11 kalena ay ku dhaawacmeen. Muddo dheer kadib waa qaraxii ugu horreeyey oo noociisa ah ee ka dhaca caasimada dalka Suuriya Dimishiq, oo baryihii ugu dambeeyey ku naaloonaysay nabadgelyo, horumar, isbeddel dhaqaalo, xasilooni iyo tartan dhanka teknolojiyada iyo waxbarashada. Waxaa qaraxani uu ku soo aaday xilli Suuriya ay isku diyaarinayso doorasho baarlaman iyo mid nidaam oo guud ahaan dalkaasi ka hirgelaya oo uu Axmed Al-Sharaac waday. Si kastaba ha noqotee, qaraxa maanta ka dhacay dalka Suuriya ilaa iyo hadda dowladda Suuriya, hay-adaha ammaanka ma sheegin cidda ka dambeysay, waxaana ilaa iyo hadda socda, sida ay warbaahintu sheegayso, baaritaan la xiriira ciddii ka dambeysay qaraxani. Suuriya waxa ay samaysay isbeddel weyn dhanka siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana dowladda Suuriya aada loogu xagliyaa in xiriir weyn ay la leedahay dowladda dalka Turkiga oo hadda uu ka dhexeeyo khilaaf weyn Israa'iil. Netanyahu iyo Erdogan ayaa meelaha ay isku qabteen oo aada dhowr jeer ay iskuga hanjabeen waxaa ka mid a Suuriya. Netanyahu, Israa'iil ayaa dhowr jeer weerartay Suuriya, iyadoo bilowgii markii xukunku ula wareegay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac waxaa la weeraray aqalka looga taliya dalkaasi ee ku yaala magaalada Dimishiq, iyadoo afafka hore aqalka looga taliya dalkaasi qaraxyo waaweyn lagu beegsaday, iyadoo Israa'iil dhowr jeer ay soo gashay qaybo ka mid a dalka Suuriya. Fowdo iyo iskudayo badan oo la isku dayay in dalkaasi lagu carqaladeeyo oo ay diideen Maraykanka iyo Turkiga iyo dowlado kale. Waxaa bilihii lasoo dhaafay Suuriya ay haysatay xasilooni iyo deganaansho iyo furfurnaasho siyaasadeed.
Waxay ahayd 2 maalin ka hor markii uu wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Mustafa uu ka qudbeeyey, islamarkaasna Qur-aan uu ka akhriyey, waa wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, masaajidka weyn ee Umayad, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Lama garanayo sababta kusoo aadisay qaraxa imaashaha maalmo kadib wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga. Saaxiibada qiimiglo, wixii kusoo kordho xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka iyo dalkaba, barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.